Aynu u sameyn. Yaa ummata alislaam, hal turiiduuna araxmata yaa cibaad Allah? War naxariis Ilaahay ma rabtaa? Hal anta turiidu yaa Cabdallaahi raxmat Allah? War naxariista Ilaahay ma rabtaa? Dadka samafalayaasha ee muxsiniinta isma qariyaan. Haa huwa nabiyullaahi Yuusuf wa huwa fii sijnih. Waa Nebi Yuusuf oo jeel ku jira oo niman dhallinyarii la joogaan oo wanaaggii iyo ixsaankii wejigiisa ay ka dheehdeen. Nabbi'na bita'wiilih inna naraaka min almuxsiniin. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، فإن أعظم منزلة في الدين وخير ما يقرب العبد لله رب العالمين منزلة الإحسان، فهي دأب الصالحين وعمدة الصادقين وسبيل السالكين. حث الله تعالى عليها وأعلى مكانتها ورفع أهلها. فالمحسنون يا عباد الله هم الفائزون بمحبة الله عز وجل. يقول رب العزة جل شأنه: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. أيها المؤمنون عباد الله، khudbadeenna maanta waxaynu ku qaadanaynaa darajada diinta ugu sarraysa uguna weyn, shay addoonku Ilaahay ugu dhowaada, shayga ugu qiimaha badan. Shaygaasi waa inuu addoonku noqdo qof muxsina oo samafala ah. Waa dhaqankay leeyihiin addoommaha Ilaahay ee saalixiinta, waa tiirka dhabta ee noloshooday leeyihiin dadka iimaanka ka dhab sheega ee saadiqiinta. Waa waddada ay maraan ixsaanka iyo samafalku dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa u socda. Ilaahay waa dhiirigeliya ummatal islaam inaynu ka mid noqonno dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah. Darajadana Ilaahay kor buu u qaaday, ciddii ka dhaqan dhigatay ee helu noqotana Ilaahay kor buu u qaaday. Fa yaa ummata alislaam, dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah Ilaahay baa jecel, waa kuwa ku guulaysanaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi jalla shaanuh: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafal sameeye wanaag, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samafalayaasha. Wakafaa biha sharafan, intaasaabaa sharaf ugu filan haddii qofka muslimka uu ku helayo maxabat Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay jeclaado oo uu ku jeclaado inuu yahay cabdun muxsin, addoon Ilaahay cibaadada u wanaajinaya oo khalqiga Ilaahay dhaqan wanaagsan kula dhaqmaya oo rasuulu rabbi alcaalamiinna ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, dadka muxsiniinta ah Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa u hiiliya oo cadowgooda uga hiiliya. Ilaalada Ilaahayna way leeyihiin. Yaquulu rabu lciza: ina Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa oo uu hiiliyaa u gargaaraa oo taageera adag uu yahay addoommaha Ilaahay ka baqa iyo kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee dhaqankoodu yahay inay muxsiniin noqdaan waa kuwa Ilaahay u ballan qaaday maalinta aanay maalin ka dambayna aakhiro inay leeyihiin nimco joogtaa. Yaquulu rabu lciza: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Allah wuxuu ka warramay ahlu jannihii jannada galay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi adduunyada markay joogeen dhaqan waxa uu ahaa inay ahaayeen kuwa samafalayaala. Taasaa waxay gaadhsiisay inay heleen nimcadii jannada oo ay ku waareen. Jacalanii Allahu wa iyaakum min ahli lixsaan. Fayaa ummata alislaam, dadka muxsiniinta waxay jaa'isadu leeyihiin in Ilaahay u dambi dhaafay oo Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay dhib oo dhanna uu ka dulqaaday. Yaquulu rabu lciza: maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuurun raxiim. Allah wuxuu yidhi jid lagu ciqaabo ma laha dadka samafalayaasha, Ilaahay baa u dembi dhaafay oo u naxariistay. Yaquulu alimaam alqurdubiyu raximahu llah, almufasir alcadiim, mufasirkii weynaa, wuxuu yidhi isagoo aayaddaa fasiraya: haadihi alaaya aslun fii rafci alciqaab can kulli muxsinin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in ciqaabta laga kor qaaday oona ciqaab lahayn qof kasta oo muxsin ah oo samafala ah. Yaa ummata alislaam, alixsaan, alixsaan. War samafalka dhaqan haynoo noqdo si aynuga badbaadno ciqaabta adduunyada iyo ciqaabta aakhira labadaba. Fa yaa ummata alislaam, maalimo adag oo ixsaanku yar yahay oo qulubtu kala jeesatay ayaynu noolnahay, laakiin waxay mudan tahay inaynu dhexdeenna isxasuusinno samafalka iyo waxaynu ka helayno. Fa yaa ummata alislaam, Allah wuxiina amray inaynu noqonno samafalayaal shay kasta, hadalkeenna, ficilkeenna, cibaadadaynu Ilaahay caabudayno iyo khalqiga Ilaahay, shay kastaba Alla waa ina faray inaynu noqonno dad muxsiniin ah oo samafalayaal ah. Yaquulu rabu lciza: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurba. Allah addoomaha wuxuu amray cadaalad iyo ixsaan iyo samafal inay la yimaadaan. Ummat alislaam, ixsaanku wuxuu yahay in qofku camalka u qabto sida ugu dhammayska tiran ee ugu wanaagga badan ee ugu quruxda badan, kor iyo kalba, inuu addoonku uu noqdo muxsin. Fa yaa ummat alislaam, ixsaan iyo samafal waxaa ugu weyn inuu addoonku Ilaahay keliyeeyo oo Ilaahay cibaadada uu gaar yeelo oo shirkiga kiisa yar iyo ka weynba uu ka fogaado. Taas waxay dhaxashiinaysaa hadduu addoonku noqdo mid muxsin ah oo cibaadadiisa Ilaaha u gaar yeelay, jannada ayay dhaxashiinaysaa, naartana way ka ilaalinaysaa inaad noqoto cabdun muxsin, addoon samafala ah. Yaquulu rabu alciza: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Dadka samafalayaasha miyay leeyihiinba wanaag mooyaane baa Alla yidhi subxaanah, wanaag mooyaane wax kale ma laha. Wuxuu leeyahay Cikrima mawlaa Cabdillaahi ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay taabiciga jaliilka ah: hal jazaau man qaala laa ilaaha ila Allah ila aljanna? Abaalmarintiisu miyay tahayba qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah janno mooyaane abaalmarin kale ma leh? Fa yaa ummata alislaam, ixsaankiiyo samafalka waxaa ka mid ah in cibaadada Ilaahay la wanaajiyo oo qofku markuu cibaadaysanayo uu dareensanaado inuu Ilaahay u dhow yahay oo uu tuso qalbigiisa inuu Alla arkayo oo ay ku kiciso inuu Ilaahay cibaadada u gaar yeelo oo cabsi arrintaasi ay dhaxashiiso. Qofka arrintaa qalbigiisa soo geliya oo dareema inuu Ilaahay arkaya amaba Ilaahay arkaya, arrintaasi waxay dhaxashiinaysaa calaa ixsaani alcibaada wa itqaaniha, inuu addoonka cibaadada wanaajiyo. Yaquulu nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa Inaad Ilaaha u caabuddo sidii ku arkayo, amaba aad u caabuddo sidii aad adiguba arkayso. Ummat alislaam, qofka cibaadada wanaajiya waxay arrintaasi keenaysaa inuu noqdo qof mukhlis ah oo cibaadada Ilaah u gaar yeela. Qofka mukhliska ah ee Ilaahay cibaadada u gaar yeelana waxay dhaxashiinaysaa maalinta qiyaame inuu helo jaa'isada ugu weyn ee Ilaahay ahluljannaha siiyo. Yaquulu rabu lciza: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Dadka wanaagga sameeya waxay leeyihiin wanaag iyo dheeraad. Waxaa fasiray dheeraadkaas Nebiyu Raxma calayhi asalaatu wasalaam, waxaanuu ku fasiray: wa huwa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Waa inay ahlujannuhu arkaan Allaha weyne waaxidkaa wejigiisa sharafta badan. Allahuma inana nas'aluka ladata annadari ilaa wajhika alkariim. Aqulu qawlii hada wastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيها المسلمون عباد الله، إحسانك iyo samafalka kuwiisa ugu qiimaha badane ugu waaweyn waxaa ka mid ah in addoonku raaco Nebiy Raxma calayhi salaatu wasalaam oo uu ku daydo oo camalkiisu uu kaga daydo Nebiy Raxma calayhi salaatu wasalaam, oo camal kastood samaynayso aad tidhaahdo: ma sameeye xabiibuna wa khayru khalqi illaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Yaquulu rabu lciza: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin wattabaca millata Ibraahiima xaniifa wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Addoonka muslimka waxaa laga rabaa oo camalkiisu saalixu ku noqonaya inuu Ilaahay dartii uu sameeyo, Nebiyu Raxmana uu kaga daydo calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu noqonayaa cabdun muxsinun fii cibaadati illaahi jalla wacalaa, addoon wanaajiyey cibaadadu Ilaahay caabudayay. Fayaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yaquulu rabu lciza aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa ka geeridiiyo noloshaba abuuray, waa uu idin imtixaamaya. Alla wuxuu eegayaa kiina ugu camalka wanaagsan. Lama odhanin ka ugu faraha badan camalka, ee waa ka ugu wanaagsan. Markuu tilmaamaya Fudayl ibnu Cayaad Abu Cali wuxuu ihi: akhlasuhu wa aswabuh. Camalka ugu wanaaga badan waa camalka Ilaahay dartiinu loo sameeyo, Nebi Maxamedna lagaga daydo calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulka raggii ugu jeclaa ee rasuulku uu ku dhaartay waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Waxaanu ugu dhaartay: wallaahi yaa Mucaad, innii la uxibuk. Mucaado, waan ku jecelahay. Salaad kasta markaad ka baxda ha ka tegin: allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaah, waxaad iigu kaalmaysaa inaan kuu xuso oon kuu mahadnaqo oon cibaadada wanaajiyo. Fayaa ayuha alcabdu almuslim, ixsaanka waxaa ka mida iyo samafalka in khalqiga Ilaahay lagula dhaqmo akhlaaqad wanaagsan, oo qofku uu samafalo labadiisa waalid, waana kuwa ugu waaweyn, oo jaarkiisa uu samafalo, oo qaraabadiisa uu samafalo, oo fuqarada uu samafalo iyo masaakiinta iyo dadka baahan, oo khayrka uu la jeclaado oo sharkana uu ka celiyo. Yaquulu rabu lciza: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. أيها المسلمون عباد الله، إحسانك waxaa ka mida Iyo samafalka aynu isfarayno in addoonku uu wanaajiyo hadalkiisa oo uu ka dhiga hadal dabacsan oo naxariis ku jirto oo edab ku dheehan tahay. Yaquulu rabu lciza, yaquulu rabu lciza: waquuluu linnaasi xusnaa. Allah wuxuu idhi dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waxa uu leeyahay Xasan Albasriyu raximahu llah, taabiciyun caabidun jaliil, waa taabicigii cajiibka ahaa ee caalimka ahaa ee caabidka ahaa. Aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi: hadalka wanaajintiisu waa wanaagoo la faro iyo xumaantoo la diido iyo dulqaadoo la yeesho iyo cafisu qofku ku dhaqmo iyo dadka inuu ugu baaqu kula hadlo dhaqan wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Ayuha almuslimuuna cibaadallah, ixsaanka zamankan aad baynu ugu baahannahay. Jannadana waxaa iska leh liman alaana alkalaam, qof hadalkiisa dabciyey oo naxariis ku dheehan tahay oo khalqiga Ilaahay u dabacsan. Ummat alislaam, ixsaanka waxaa ka mida oo sharcigu inoo sheegay xataa mayeedhaanka in loo samafalo, oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabidin radbin ajrun, radbatin ajrun. Shay kasta oo beer qoyan leh ajar baa ku sugan. Waxaa kaluu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha kataba alixsaana cala kulli shayin, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu dibxa. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: shay kasta Alla wuxuu faral yeelay in ixsaan iyo samafal lagula dhaqmo. Haddaad wax dilaysaan, dilka wanaajiya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo islaamku wuxuu diidayaa muhlada waxa loo yaqaano, in qofkii la dilaya dilka geystay in la jarjaro. Islaamku waa diidaya, in hal mar la dhaafiyo ayaa rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam. Neefkii aynu qalaynay ayaa la yidhi ixsaan u sameeya, oo markaad gowracaysaan fa axsinu alqitla, dilka iyo gowraca wanaajiya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa khalqiga Ilaahay ee bani aadam leh haddii xayawaankii iyo mayeedhaankii layna faray inaynu samafal aynu u samayn? Yaa ummata alislaam, hal turiiduuna araxmata yaa cibaad Allah? War naxariis Ilaahay ma rabtaa? Hal anta turiidu yaa Cabdallaahi raxmat Allah? War naxariista Ilaahay ma rabtaa? Hadday jawaabtaadu tahay haa, fakun cabdan muxsinan. Yaquulu rabu lciza: ina raxmat Allah, ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay dadka samafalayaasha. Dadka samafalayaasha ee muxsiniinta isma qariyaan. Haa huwa nabiyullaahi Yuusuf wa huwa fii sijnih. Waa Nebi Yuusuf oo jeel ku jira oo niman dhallinyarii la joogaan oo wanaaggii iyo ixsaankii wejigiisa ay ka dheehdeen. Nabbi'na bita'wiilih inna naraaka min almuxsiniin. Riyada noo fasir, waxaanu ku arkaynaa inaad tahay kuwa samafalayaasha. Idan ayuha alcabdu lmuslim, kun cabdan muxsinan litajid raxmata arxam araaximiin. Noqo addoon wanaagsan si khalqiga Ilaahayna wanaaggaa kaaga markhaati kacaan, wejigaagana looga dheehdo wanaaggiyo ixsaanka. Allahuma ajcalna min almuxsiniin, allahuma ajcalna min almuxsiniin, allahuma ajcalna min almuxsiniin alfaa'iziina bimaxabati arxam araaximiin. Allahuma ajcalna min almuxsiniin alfaa'iziina bimaxabati arxam araaximiin. Allahuma inana nas'aluk لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إننا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إننا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى